Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Javad Shariif, ayaa sheegay in dowladiisu aanay xidhin albaabka ay wadahadal kula furayso madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, hase yeeshee aysan ka dhaadhacsanayn in ninkaasi uu yahay nin wadahadal lala geli karo, islamarkaasina la isku hadlayn karo. Master Shariif ayaa waxa uu ka hadlayay magaalada New York kadib markii ay Iiraan ka heshay taageero dalalka kale ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo badbaadiyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ay la galay 2015-kii, walla uu sii kordhayo cadaadiska heshiiskaasi ku hayo Maraykanka, kaas oo isaga baxayba bilowgii sanadkan. Mohamed Javad Shariif ayaa sheegay in wax kasta ay suuragal yihiin, islamarkaana aanay albaabada ka xidhan doonin madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, balse waxa uu intaa ku daray in xilligan la joogo aanay Iiraan aqbali doonin in Trump ay la yeelato kulan la mid ah kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Javad Shariif ayaa sheegay in kulanka noocaasi ah uu fursad ugu sawir ah u noqon doono Trump, islamarkaana heshiiska ka soo baxa aanu noqon doonin mid la mid ah kii 2015-kii ee uu isaga baxay Trump. Iiraan ayaa rajaynaysa in quwadaha kale ee heshiiska qaybta ka ah ay kusii jiri doonaan. Midowga Yurubna waxa uu samaynayaa hanaan ay shirkadihiisa ugula ganacsan karaan dalkaasi iyagoo aan isticmaalayn lacagta dollarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in inkastoo Iiraan ay xaalad adag soo wajahday, aysan xilligan diyaar u ahayn inay ka baxdo heshiiska nukliyeerka. Cabdishakuur Halgame, Kalsan TV, Hargeysa.